Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, horta mawduucaanu waxaan isleeyahay kobcinta garaadka marka la dhaho oo wax aada u ballaaran oo waxbarashadiyaa soo gelayso, caafimaadkaa soo gelayo, waxaa soo gelayo waxay maaragta livelihoodka ku saabsanaa. Qof aan wuxuu cunaba haysan in garaadkiisa la yirahdo la kobcinayo, waxaan isleeyahay waa adag tahay. Waana subject ballaaran oo dee hal angle keliya aan laga fiirin karin, laakiin dhinacyo badan laga fiirinayo. Marka kobcinta garaadka oo dhinaca nabadda aan u fahmay in bal dadkii miyiga joogay hadda qulqulatooyinka magaalooyinka hadda waa soo yaranaya Soomaaliya o dhan. Dhibaatada ugu badan hadda meelahay ka taagan tahay waa miyiga. Dhulkaas miyiga ah dhibaatooyinkoodii soo noqnoqdeen, sida xal loogu heli karo. Sidaan ognahay, dowladnimada hadda Galmudug jirto dee 5-tii sano hadeertaan aheeda aan isleeyahay waa ugu dhaqdhaqaaq fiicneed, hadday noqoto adeeg bulsho, hadday noqoto infrastructure, hadday noqoto maaragtaa law and orderkii, hadday noqoto mideyntii canshuuraha, waxaas oo dhan. In loo sii gudbo oo baadiyaha la gaarana waxay u baahan tahay waxa la yiraahdo in la sameeyo rural policing, oo maaragtaa degmo kasto jurisdictionka ay xukunto oo baadiyaha ah in loo qoro dad ka shaqeeyo amniga. Marka amnigaas dadkan ka shaqeynayana laba nooc ay uga shaqeeyaan, oo ah mar inay noqoto proactive, wixii wax laga hortagayo, waxna inay noqdaan ka daba tagis oo laga daba tago. Waxaan isleeyahay resource badan iyo dhaqaalo badan iyo waxay u badan tahay xoog badan iyo caqli badan. Midda gaaban aan isleeyahay marka bulshada rayidka ah iyo dhalinyarada, hadda guddoomiyaha dhalinyarada magaalada joogo, mas-uuliyadda dadkaas maaragtaa civil society-gaas saaran dowladda ka sokow waxa waaye inay ka shaqeeyaan bulshada inay isdhex gasho, integration, hadday noqon lahayd sportski iyo hadday noqon lahayd suugaantiiba. Labadaasaa bulshada isdhexgeliyo, integrationka keeno, in dadkii ciyaar dhaqameedyadii ay ku tartamaan, in ciyaarihii modernka ahayd, sportska iyo wixii kaleeto maaragtaa magaalooyinka markaas loogu yimid lagu tartamo, iyo in maaragtaa fanki, hadday noqon lahayd suugaanta, hadday noqon lahayd heesihii, hadday noqon lahayd ciyaar dhaqameedyadii. Waxaan isleeyahay waxay qeyb ka qaadan kartaa oo weliba si maaragtaa ka kharash yar abaabulka dawliga ah. Waxaan isleeyahay taasaa waxaan isleeyahay in xoogga la saaro ay tahay. Soomaalidu waagii hore dee markii hore miyigii joogtay, miyigina markii hore Soomaalidu joogtay laba qolaa madax u ahayd. Waxaa madax u ahaa wadaadka iyo ninka waranlaha ah. Waranlaha waa ninka reerka hogaaminaya, duulaanada iyo colalka iyo ku hogaaminayo. Inta badanna dagaaladu sidan hadda ay yihiin ma ahayn, oo dee hubkan casriga iyo waxaana waxay ka dhigeen wixii wax soo noqnoqonayo oon dhammaad lahayn, iyo samayska magaalooyinka oo dad miyigii ka yimid intay magaalooyinka hanti ku beereen ay miyigii dhaqaalo ku bixinayaan in dagaaladii maaragtaa sii socdaan. Marka waxaan isleeyahay waa shaqo ballaaran oo bulsho iyo dowladba u taallo in oday dhaqameedyadii kaalintooda la nooleeyo, weliba kuwa miyiga, kuwii jiray oo wax matara noqday oo dadkii kala celin waayey oo dhibaatadoodu ay reerkoodii maaragtaa hakin waayey, in meesha laga saaro, reform lagu sameeyo, oo dowladdu ay noqdaan dad u diiwaan gashan oday dhaqameedyadaas. Sidii dee markii nidaamkii halkan yimid maaragta gumeysiga ahaa dalka Soomaaliya, waxyaabaha ugu horreeya targetka ahaa wuxuu ahaa oday dhaqameedka inuu qoro oday dhaqameed hebel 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 jufadaas uu yahay hebel hebelka diwaan ay ku jiraan. Markii dhib dhacda marka oday dhaqameedka laftirkiisa in lasoo xiro oo dhibtaas ilaa reerkiisu maaragtaa ay magdhow ka bixiyaan uu isagu uu ku jiro. Marka waxaan isleeyahay dee taas lagama maarmi doono. Soomaaliduna dee dhaqan ahaan waxaan hadda qabiilka lagu faamanayo wax cusub maaha. 1958-dii Doolaal oo ka sheekeynayaan dhegeystay, Iskoolkii marka la geeyey, 5 jir meelahaas lagu geeyey, magaalo Awara la yirahdo. Markaas waxay ahayd reserve area, dhulkaas howdka ah Ingiriisku markaa haystay intaan Xabashidu imaan. Marka markii iskoolka la geeyey, dee iskoolka marka lagu geeyey, magacaa ina iyahaagaa sheegay, wixii sheegay, qabiilkaagaa sheegay. Hadda halkan kama jirto Soomaaliya haddeer arday inta iskool la geeyey laleeyahay reerkee tahay, ma jirto. Problemkuna markaas waxaa is leedahay xoogaa dee in reerkaaga la aqoonsado maahane, dhibaato badan oo qofka markaas loo geysanayo ma jiro, laakiin waa wax uu beeray Ingiriiskan isleeyahay. Markii dambeeto uu dee xornimada la qaatayna, Aware iyo waa laga soo guuray. Waxay noqotay inuu magaalo Oodweyne la yirahdo, markaas aan degmo ahayn, inuu waxbarashadii isaga iyo dad badan oo reer Awaara oo dee Amxaaradii aa meesha qabsatay, macalinkooda waa la xiray. Ardaydii marka inay soo cararaan oo halkaas ay waxbarashadii ka bilaabaan, isla sidii maaragta loo diiwaangeliyey, weliba ayaga reerkii meesha deganaa loo sheegayo, laleeyahay wiilashaas ka warqaba. Marka waxaan isleeyahay problemka hadda miyiga ka jiro oo problem xoogaa ku saabsan tabashooyin iyo waxaan ay yiraahdaan xoogaa qab isla weyne oo qofka reer miyiga uu ilaalinayo wax maaragta adiga markaas aan kuu muuqanin, macno badan aan kuu lahayn reer magaalka ah. Intaasoo kusoo kooba, waana mahadsantiin.